Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay. Maanta casharkeen wuxuu ku saabsan yahay keyboard shortcutyo xagga iyo layerska. Sidaan hore usoo sheegnay, keyboard shortcut waa wadada ugu fudud ee wax lagu qaban karo, taasoo micneheedu tahay inay kuu fududeynayso shaqada wadada dheereed kaaga baahneed. Marka daawasho wanaagsan. Sidaad ujeedo, hadda waxaa inoo sameysan saddex shape ayaa inoo sameysan. Qodobkan ugu horeyn wuxuu yahay opacity. Marka waxaan rabnaa in shapekan redka ah ugu soo horeeya in aan opacitygiisa aan yareeyo anigoo keyboardkan isticmaalayno. Marka ugu horeyso waxaan sameynaynaa, markaan mouseka aan ka adeegsanayno, opacityga ayaa dhanka leftiga ayaan usoo jiidi lahayn. Sidaas ayuu opacityga noogu yarey lahay. Balse hadda waxaan rabnaa inaan ka isticmaalno keyboardkeena. Marka ugu horeyso waxaad isticmaali kartaa number 1 ilaa iyo 9 inta udhexeyso ayaad isticmaali kartaa. 1 waxay lamid tahay 10% opacityga igaaga dhig. 2na waxay lamid tahay 20% igaaga dhig. 3na waxay lamid tahay 30% igaaga dhig. Hadda tusaale ahaan markaan 1 aan taabano, opacityga waxaa laga dhigayaa 10% ayaa laga dhigayaa. Haddaan 2na aan taabano, waxaa laga dhigayaa 20% ayaa laga dhigayaa. Haddii 3na aan taabano, waxaa laga dhigayaa 30% ayaa laga dhigayaa. Marka adiga 1 ilaa iyo 9 inta u dhexeyso ayaad isticmaali kartaa. Haddii aad rabtana inaad boqolkiisa aad kusoo celiso, keliya waxaad keyboardka aad ka taabanaysaa 0. Sidaad ujeedo, 100% ayaa lagugu soo celiyey opacitygiisa. Qodobkeeni labaadna wuxuu yahay send backward. Waxaan rabnaa in shapekan redka ah inaan gadaal aan marino, aan shapeka madowga ahna hore inoo soo maro. Keliya waxaa keyboardka aad ka taabanaysaa control square bracketska, midka leftiga jira ayaan taabanaya. Sidaad ujeedo, waxaa noo soo hormarayo waa black ayaa inoo soo hormarayo. Haddii selectionkan waa marka hore, sidaad ujeedo, selectionkan waxaa inoo dooran midka redka ayaa inoo dooran. Haddii aan rabo in aan redka gadaal aan sii marayana, keyboardkay waxaan ka qabanayaa control square bracketska, midka leftiga jira ayaan taabanaya. Sidaad ujeedo, redka waxaa la geenayaa gadaal ayaa la geenayaa. Haddii aan rabno shapekan redka ah in uu hore inoo soo maro, bring forward ayaan isticmaali doonaa, taasoo micneheeda tahay in uu shapekan hore inoo soo maro. Waxaan keyboardkeena aan ka qabanaynaa control square bracketska, midka right-ka jiro. Sidaad ujeedo, shapeka wuxuu inoo soo marayaa qeybta hore ayuu inoo soo marayaa. Qodobkeena saddexaad wuxuu yahay sidee ayaan u sameyn lahayn grouping. Marka ugu horeyso waxaan rabnaa inaan saddexdan shape aan u sameyno grouping. Marka ugu horeyso waxaad tegaysaa layers. Sidaad ujeedina, waxa marka hore select inoo saaran waa shapeka redka ayaa inoo saaran. Kadib waxaad qabanaysaa shift, waxaad tegaysaa midka ugu hooseeya shapeska ayaad tegaysaa, kadibna click ayaad ku siinaysaa. Sidaad ujeedo, saddexdooda selection ayaa lagu saaray. Kadib keyboardka waxaad ka taabanaysaa control G ayaa leedahay. Sidaad ujeedo, meeshan waxaa lagu sameeyey grouping ayaa lagu sameeyey. Haddaan visible layerska aan click haddaan ku siiyo, gebi ahaantooda wuu qarsamayaa. Haddii on visible layerkiisana aan click aan ku siiyo, aan soo muujiyana, gebi ahaantooda waa soo wada muuqanayaan. Marka haddii aan rabo in aan ungrouping aan sameeyo, groupkan aan cancelo, keliya waxaan keyboardkayga aan ka qabanayaa shift control G ayaan leeyahay. Sidaad ujeedo, groupingka sidaas ayaa loo cancelayaa. Qodobkeena afraad wuxuu yahay haddii aan rabo shapekan redka ah inaan dhexgeliyo shapeka madowga ah inaan dhexgeliyo. Marka hore waxaan samayn jirnay in aan shapeka redka inaan dul tagno, right click aan siino, kadibna aan kasii xulno create clipping mask, in aan labada shape aan isdhexgelino. Balse maanta waxaan ka isticmaali doonaa keyboardkeena anagoo taabanayno Alt Control G. Sidaas ayaa shapeka redka loo dhexgelin doonaa shapeka blacka ah, sidaas ayaa loo dhexgelin doonaa. Haddii aan rabo inaan kasoo bixino, keliya waxaan taabanayaa Alt Control G. Sidaas ayuu kaga soo baxayaa shapeka redka ah. Sidee aan u samayn karnaa new layer? Sidee ayaan u samayn karnaa anagoo adeegsanayno keyboard shortcut? Marka ugu horeysa waxaan tagi lahayn dhanka layers. Markaan tagno kadib, meeshaas ayaan tagi lahayn, kadib waxaan kusii dhufan lahayn new layer ayaan ku dhufan lahayn. Hadda marka waxaan rabnaa in anagoo keyboardka aan adeegsanayno aan sameyno new layer. Kaliya waxaan keyboardkan ka qabanaynaa Shift Control N ayaan leenahay. Kadib sidaad ujeedo, meeshan waxaa kuu soo baxay new layer. New layerka magacaad rabto ayaad u baxsan kartaa. Waxaan u baxsanaynaa Zimix. Kadibna waxaan leenahay okay. Waxaa lagugu soo darayaa layer oo empty ayaa lagugu soo darayaa, aan waxba ku jirin. Qodobkeena toddobaadna wuxuu yahay sidee ayaan ku sameyn karnaa merging layers. Merging layers waxaa la yidhahdaa sidee laba layer ama saddex layer in ka badan wax haddii ay ku samaysan yihiin, sidee hal mar aad iskugu xiri lahayd iyadoo backgroundkan uu ka madax banaanaanayo. Kaliya waxaad sameynaysaa, hadda layerkan perfect iyo layerkan Zimix waa laba layer ayay kala yihiin, waa laba layer ayay kala yihiin.
Kaliya waxaan keyboardkayga ka qabanaya anigoo layerka perfect uu ii dooran yahay, layerka Zmix ayaan click ku siinaya anigoo control ka haya. Kadib waxaan leeyahay Control E ayaan leeyahay. Sidaad ujeedo, labadii layer hal layer ayaa laga dhigay. Marka hadba meeshaan rabo ayaan geysan karaa, hadba meeshaan rabo ayaan geysan karaa. Qodobkeena sideedaadna wuxuu yahay sidee aan margin visible aan u samayn karnaa. Margin visible wax kale ma ahan, sidee ayaan layeradan oo dhan aan iskugu xiri lahayn macala backgroundka, sidee ayaan iskugu xiri lahayn? Kaliya waxaad samaynaysaa dhanka layerska ayaa tegaysaa, kadibna waxaad kasii xulanaysaa layerka redka uu ku dooran yahay. Kadib adigoo shiftiga hay ayaa backgroundka click ku siinaysaa. Waxaa lagu doorayaa dhammaan layerada meeshaas ku jiro, macala backgroundka ayaa lagu doorayaa. Kadib waxaad keyboardka aad ka qabanaysaa Control Shift E ayaad leedahay. Sidaas ayaa backgroundka macala shapeska laisku kaa xirayaa. Laakiin meeshan cilada ka jirta ayaa waxay tahay, marka ma rabo aniga contentskan ah dhammaan inay iga wada lumaan ma rabo. Waxaan rabaa in gabi ahaantooda hal meel laiskugu xiro, kuwaana ee baaqi inoo naqdaan. Kaliya waxaad keyboardka aad ka qabanaysaa Control Alt Shift E ayaan isla qabanayaa. Sidaad ujeedo, waxaa inoola sameeyey mid kale copy ayaa inoola sameeyey oo laakiin uu ka kooban yahay layeradan kale dhammaantoon uu ka kooban yahay. Waa intaasuun, ka faa'iidays wanaagsan. Fadlan hadda channelkeena ku cusub tahay, subscribe dheh, furo calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhaca muuqaal walba aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.